Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Axad weeye Eebow, samad weeye Eebe. Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah. Axad weeye Eebow, samad weeye Eebe. Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow noo naxariis, adaa qaadira. Waa bil Ramadaan. Waad salaamadkiin, nabadgelyo korkiina ha ahaato dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan aan kala hadlayo waa barta YouTube-ka kule, anigoo ah Cali Bashiir Cali Dhaanto. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ramadaan mubaarak. Dhibaatooyinka waddankeeni ka taagan iyo xaaladaha taagan ee dagaala beeleedyada, Ilaahay haynaga sababta bixiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u booqadhayo. Intaa kasoo gudub, waxaan rabay inaan ka hadlo wax yaro ku saabsan fanaaniinta deegaanka. Maalin wita waxaan arkay, Ilaahay kuma darnaadee, magaaladii Jigjiga ahayd laba fanaan lagu waxyeeleeyey. Marka waliisha midna labaduba midna afkaa dhiigayay, midna halkaa dhiigayay. Waana laba fanaan oo maaragtay fanaaniinta waaweynaa deegaan ka mid ah. Waxaan rabay marka inaan weydiiyo reer Jigjiga iyo deegaankii Jigjiga, ma jin fanaaniinta laayaa joogay horta talow? Xagga se waxaa jiraa ma jin fanaaniinta laaya baa soo baxay? Horta aan isweydiina, maxumee, jin fanaaniinta un laaya miyaa soo baxay? Waa maxay fanaaniinta un eega la garaacay bugta lagu hayo? Waxaa idin weydiinta kale, niman yahow, dimuqraadiyaddii la sheegayay iyo xornimadii iyo muxuu ahaa, adigu isku soo wada duubo, xorriyatul qowlkii, isbeddelka Etoobiya ka dhacay iyo xorriyatul qowlkii la helay, si walbaba ha ahaatee, siba si dhaante ma in la isgaraaco, budhar la iskula tago, babta la iskala geliyo bay ka dhammaan laadahay? Mid la tooreeyo, mid budh madaxa lagala dhaco, mid bishinta dhiigayso, yaa waalan? Macalan baa laga heesaya mise nagaa waalan? Marka arrintaan idiin leeyahay, ma jin fanaaniinta laayaa Jigjiga jooga? De waa runtay, ma jin fanaaniinta laayaa Jigjiga jooga mise dowladdaa laynaysa mise shacab u cadhaysnaabaa laynaya? Yaa fanaaniinta midna afka dhiigaya, midna halka dhiigaya, Liibaan Jigjigi iyo Axmed Daahir iyo maxaa loo laayay? Qaar badan oo Facebook ka falcelinaya arkayo oo qaara eedeynaya, laakiin saa odhan maaye, waa un su-aal guud. Fanaaniinta laga xishoodo yaa reer Jigjigow, ama askar ha ahaadaan ama dowladda haday tahay, xitaa dowladda fanaaniinta ka xishooto, yaan la laynin. Qof waa bilaadam, hadduu khalad galo ama khalad jiro, de hala dacweeye, maxkamadda hala geeyo. Laakiin isburayntan adabta la isku hayo waa maxay? Aga laka weysiisna hore waxbaa jira, ceerta laga daaye ya mise hawlo hore dakanaa la isu raacanaya miya? Fanaaniinta dakana galeen baa loo raacanaya? Ma umalaynaya arrintaas inay jirto. May Xamdaaya isagoo bishinta dhiigaysa baan arkay, waa ka sawirkiisa. Liibaan Jigjiga halkaasuu ka dhiigaya halkaa. Waa yaabe, jin fanaaniinta laayo una babta ka geliya hadduu Jigjiga joogaa. Hore ma loo maqal kaase? Hadda maas noo yimid, intees ka yimid he? Waa bil Ramadaan, Ilaaha laga boqo. Astaqfirullah alcadiim, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe dheh. Haddaad horey noola sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. War waxaan idin weydiiyey, dadkii xikmadda lahaa ee magac bixin jiray horta xaggee aadeen? Bay dhammaadeen. Xanuunkan maxaa loogu soo magac bixin waayey dadka dhibay? Ama qoladii reer Shabeelle ee magac bixinta weyn, reer Nagbeedka iyaga iyo Reefdheer iyo magac ma la waayey? Qolooyinkii magac maad bahalka usoo magac bixisaan.
Ilmadeeryaal, intaa waa kaftan. Waxaad yeeshaan reer Jigjigow, fanaaniinta iyo lalaynin hala xormeeyo programka. Intaas kaliya rabay inaan idiin sheego. Waan ka xumaaday fanaaniinta dhiigaysa ee maaragtay ee la waxyeeleeyey baan aada uga xumaaday run ahaantii. Ilmadeeryaalo ka dayacay. Allahumma salli wasallim ala xabiibi Muxamed calayhi salaam. Allah Allah Allah. Hadhow qaar baa igu qabsan doona xadradayda, hadhow qaar baa igu qabsan doona, odhan doona waa madhabi wax kale. Ilaahay baan caabudahayaa, Ilaahay baan baryahayaa, iga leexa waryaa, barbar iga mara. Waan salaamaya, waad mahadsantii. Intaas rabaa idin sheegay. Fanaaniinta yaan lalayn, Ilaahayna ha loo baryo, hala daacaysto, hala tukado, waraa salaad tukada.